Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta meel kasta aad naga daawanayseen, halkani waa Somali TV Boston oo aad naga daawanaysiin Need Media guud ahaan. Maanta waxaa sharaf iyo qadarin noo ah inaan wareysanayo gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga oo aan isleeyahay waa gabar mudan ku dayasho mudan ee taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo waxqabadkeedana loo soo gudbiyo bulshada guud ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan ee communitiga Soomaaliyeed ee magaaladan gobolka Massachusetts ku nool. Gabadhaas waa Deeqo Jibriil. Deeqo, kusoo dhawow Somali TV Boston, Need Media.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sharaf bay idin tahay inaan idinku soo booqdo studioga.
Aad baa u mahadsan tahay. Deeqo, haddii aan dhaho maanta waa ka warramaynaa taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo aayaheeda iyo wax oo dhan, waqti dheer ay qaadanaysaa, lakin waxaan rabaa insha Allah waraysi kooban oo waxyaalo badan taabanaya, khaasatan nolosheedii gobolkan Massachusetts markay timid, waxbarashadeedii, waxqabadkeedii, ilaa ay ka noqotay guddoomiyaha, agaasimaha guud ee horumarinta dhaqaalaha yaryar ee gobolka Massachusetts. Governor Maura Healey ayuu magacaawday. Deeqo, insha Allahu tacaala anagoo ku bilaabayna, bilow kasoo bilaabayno, waddankan waxaad timid ama magaaladan waxaad timid adoo 12 sano jira. Dabcan waxaad ka bilowday middle school, baa toos u aaday, soo ma? Marka waxaan rabnaa bal taariikhdaada middle schoolka, iskuulka aaday, high schoolkii, collegekii, jaamacaddii, inaan bal hal mar saa u guda marno intaan u gudbin waxqabadkaaga. Middle schoolkii aad aaday kumuu ahaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Saa hore u sheegtay, waxaan imid anigoo 12 jira. Waxaan aaday Washington Irving Middle School oo ku yaala Roslindale.
Aad iyo aad.
Waxaan ka bilaabay galaaska sideedaad. Kadibna waxaan aaday English High School oo markii dambe Soomaali badan ay timid oo xitaa ay heleen laba macalin oo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Xilligaaga ma joogeen Soomaalida?
Xilligaygii ma joogin. Waa Aad baan ku yareen anaga iyo dhowr fara ku tiris oo Soomaaliya oo arday ah.
Soomaali ma joogin. Waa gartay.
Waxaa Ingiriiskana bari jiray macalin Greek u dhashay oo luqadaha dadka markaa soo galay bari jiray.
Waa gartay. ESL-ka.
ESL 1-ka. Marka kadibna waxaan aaday Bunker Hill Community College.
Masha Allah.
Dabadeedna waxaan u gudbay UMass Boston College of Public and Community Service.
UMass Boston.
Oo aan ka qaatay Human Service.
So xaaladaas waxbarashadaas waa waqti dheer baan filayaa. How easy, see kugu fudud adiga? Maxaa dareentay xilligaas? Xilli hore ahayd. Waxaan filayaa waxyaalo badan oo hadda community ama qofka soo galootiga markaa yimid caawinaya xilligaas inay jirin baa laga yaabaa. Marka see bay kugu fududaatay inaad hal mar aad wax caqabadaba kala kulantay?
Xilligaas ma haysanin maanta Somali community waxaan haysano.
Waa gartay.
Xilli waxay ahayd nala baranayay.
Waa gartay.
Dagaalkii iyo burburkii aan ka nimid.
Waa gartay.
Dad hore usii joogay way jirtaa oo ardaynimo ku yimid wadanka oo jaamacada ka baxay, laakiin inta badan Soomaalida markaas bay timid, the first wave.
Waa gartay. Waa gartay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, faamilkeyga way soo gacan qabtay, walaalahay oo Ingiriiska yaqaana iskoolka i qoray.
Waa gartay.
Macalimiin fiican waa igu soo aadeen.
Maasha Allah. Marka iskuulkii ugu horeeyey jaamacad markii dabcan markaad high schoolka dhamaysay oo kale, jaamacado badan apply garaysaa. Marka ma Bunker Hill toos u aaday mise jaamacado kalaa markaad heshay oo adaa ka dooratay Bunker Hill aadid?
Anaa Bunker Hill doortay. Waxaan helay UMass Boston.
Waa gartay.
Waxaan helay Boston University.
BU, waa gartay.
BU. Waxaan kaloo helay Worcester College.
State College, waa.
State College ah. Markii aan isku fiiriyay dhaqaale ahaan packagekooda, financial aidkooda ha, markaasna basaboor ma haysano, citizen ma ahayn.
Financial aid ay ku siinayaan. Waa gartay.
Resident aan ahaa.
Waa gartay.
Waxaa go'aansaday inaan community college
Oo si ay ku dhaqaalina ku yaryahay, waana meelaad at least iska soo dhisi kadhib.
Iska soo dhisi kartid.
Marka 2 sana dhamaysay, 2 sana markaa dhamaysana UMass aa toos u aaday.
Ha, waxay haystaan joint admission wax la dhaho.
Waa gartay.
Qofka maanta hadda Governor Maura Healey, khayr Allaha siiyo, iyo labadii sano dhan free bay ka dhigtay gobolka oo qof walba oo high school ka bax hadduu 2 sano dhiganayo free bay u tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka jaamacadaha labada sano ah oo associate degree laga qaato waxay la leeyihiin xiriir jaamacadaha kale oo afarta sano ah.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka qofka Bunker Hill dhigto automatically wuxuu helayaa admission jaamacadda afarta sano ah. Boston University xiriir bay la leeyihiin.
UMass Boston.
UMass Boston, afarta UMass bay xiriir bay la leeyihiin. Hadda xiriir cusub ee la suubiyeen Suffolk University.
Masha Allah. Hadda waxaa ku darday in Maura Healey ay 2 sano free ka dhigtay. Ma da' bay ku xiran tahay mise qofka uu iska aadi karaa? For example, qof high school hadda ka yimid oo kale, labada sano oo freega ma helaya mise waa inay Qofku dadka waaweyn oo shaqeeya oo faamilada ah loogu talagalay.
Qof kasta waa helayaa, Cabdullaahi, laakiin waxaa la rabaa inaad haysato shahaado dugsi sare.
Keliya.
You have to have a high school diploma.
Aad iyo aad.
Wadankii haddaa ka haysato waa aadi kartaa, labadaas sano free bay ku tahay. Haddaa inta ka qalin jabisid sidoo kale waa aadi kartaa oo free waaye.
Maasha Allah.
Marka requirementiga waxa waa inaad haysato dugsi sare inaad soo dhamaysay.
Waa maasha Allah. Jaamacaddiyaa gashay UMass Boston, shaqadaada kugu horeysa maxay ahayd haddaa xasuusatid?
Shaqadeydii ugu horreysay waxay ahayd ABCD Housing. Hay'ad hay'ad samafala oo barta, they have different departments.
Waa hay'ada samafala basically, dadka caawisa.
Waxay haystaan carruurta iyo dhalaanka, hooyadii dhalaanka.
Waa gar.
Waxay haystaan guryo dejinta. Xitaa qofka hadduu waddan kale ka yimid uu shahaado haysanin, GED wax la dhaho, general education ay haystaan.
Waa sax.
Marka qaybta guryahan u shaqaynayay. Inta badanna waxaan ku faraxsanahay in shaqadii ugu horreysay dad badan oo Soomaaliya wax ka taray.
Maasha Allah. Waa ka caawisa.
Qaybta guryo dejinta ah.
Maasha Allah.
Ilaa haddana ay degan yihiin.
Maasha Allah. Waa runtii waa aasaas. Basically taariikhdaadii markaan hadda intaan ogahay markaan fiiriyo, dee waa las dhihi karaa qof muddo ku soo horjirtay maaragtay caawinta, garab istaaga dadka. Waa hawl waa hore bilaabatay, laga yaaba inuu dhexda inaan kala qabsaday. Marka aad baa ugu mahadsan tahay. Jaamacaddii aad dhamaysay kadib maxaa kuu xigay oo markii la dhaho caawinta ama public service oo kale, dadka loo shaqeeyo, wax loo qabto oo kale? Aynaa inaa kadib mall furdhay, waxyaalo badan samaysay, laakiin mallka intaan la gaarin waxqabadkaagii aad tiri dadka u qabo maxaa ka mid ahaa?
Markii guryo dejinta aan joogay, waxa aan qabtay ma ahayn just inaan dadka guryaha u raadiyo ama applicationka u buuxiyo.
Waa sax. Waa
Dhanka kale waxaan barayay diinteena iyo dhaqankeenna. Waxaa jirtay faamilooyin badan oo ilaa hadda Boston degan oo laga soo buriyey shelter.
Okay.
Shelter waxa waaye qofka markuusan guri haysanin meel uu ku sugo.
Homeless markuu yahay meel uu ku sii sugo.
Meel uu ku sii sugo.
Temporary ama
Marka dad badanaa la wadaagaysaa.
Waa
Qolalkaagaa kuu gaara, laakiin musqushii iyo maxaa la dhahaa jikadii waa la isla wadaagayaa.
Fridge-kii wixii.
Marka ma waa garanaysaa dadaan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku afayn haddii laysku keeno.
Okay. Meel iskugu keeno dhib bay leedahay.
Misunderstandingka wuu badanayaa.
Waa gar.
Marka waxaan ka caawiyey in family baa laga burin lahaa.
Waa gar.
Oo waxaa loogu burin lahaa musqusha marka ay tagto, waxaa la yidhi musqusha mar walba way qoyan tahay.
Waa gar.
Marka waxaan u sharaxay qaybta guryo dejinta in musqusha ay ku weyse qaataan, in qoftan ay tahay qof muslin ah, lagana rabo shan times inay dukato. Marka waxqabadkayga wuxuu ku saleysnaa inaan magaca Soomaalida kor u qaado, in dadkan aan u nimid oo na soo dhaweeyey ay ogaadaan inaan dad fiican nahay.
Sax.
Marka kadibna waxaan aaday hay'ad kale oo Roxbury Multi Service la dhaho.
Multi service.
Center.
Masha
Ayagana waxay siiyeen supervisor inaan ka noqdo.
inaad ka noqotid oo okay.
Saas baan labada hay'ad isku mid bay ahaayeen, laakiin maadaama mid leadership ay siisay, tan leadershipkaan aaday.
Tana aaday marka. Intaas waa inagu filantaan is leeyahay. Kadib waxaad abuurtay African Mall ama Somali Mall. Maxaa kugu dhaliyay inaad mall magaalada Boston oo African Mall oo bixisid aad ka samayso?
Inta badan, Cabdulaahi, Soomaalida hal abuuray leeyihiin.
Waa sax.
Meel walbaan tagno, haddaan joogno Nairobi, haddaan Boston joogno, anywhere Canada haddaan joogno, inta badan ganacsatayaalaan nahay, waxbaan furnaa.
Waa sax.
Marka waxaan aaday Columbus.
Columbus, Ohio.
Columbus, Ohio aan aaday. Waxaan ku soo arkay Somali Mall.
Waa
Hadda maqaan laba iyo saddex ay leeyihiin.
Wax badan in la yaabo.
Waagaas hal keliya lahaayeen.
Waa garta. Waa
Marka waxaan iri, markaan Boston ku soo noqday, waxaan iri Boston community way u baahan tahay. Xilligii waraaqaha noola fasiri jiray waa ka soo gudubnay.
Waa sax.
Waxaan u gudubnay xilligan wax noqon lahayn.
Waa sax.
Marka taabaa igu dhalisay in aan furo mallkii ugu horreeyay.
Maxaa wixii garan karaa meel oo brand new mall intuu la egyahay, dee qof markuu is maaragtay uu dhaho cabir mall la furaya oo dadku ganacsanayaan, dabcan caqabado badan tash muxuu ahaa permitkii siriga, waxyaalo badan, marka dhaqaala u baahanta inaad ku furtid, waxaas dhan yaa kaa caawiyay see kugu fududaatay?
Markaan ka soo gudbo Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ku cusbaa hawshani.
Waa gartay.
Ra'yigii waa hayay, laakiin maanta aqoonta aan haysta ma haysan.
Waa gartay. Waa sax.
Inta badanna markii aan hadda agaasimo ka ahay ganacsiga, dadka waxaan baraa markay hal abuur leeyihiin ama wadamo kale ka yimaadaan, waxay hayaan fursaddii iyo passionkii hayaan iyo fikirkii hayaan, laakiin habkii loo mari lahaa ma aqoonin.
Iyo fikirkii wixii ahaa. Waa Waa gartay.
Markaasna City of Boston uma shaqaynaynin. Marka xoogaa caqibo waxaan kala kulmay licensekii, maadaama meeshu ay ahayd meel weyn oo bannaan, in la dhisay noqotay.
Waa gartay. Waa gartay.
Injineerka dhisi lahaa, permitkii, constructionkii, Aha.
Codekii la waafajiyo. Waa garta.
Koodadka in la waafajiyo. Kadibna adiga waxa waaye howsha waxaad baranaysaa markaa qabanaysid.
Aad iyo aad.
Wax oo experience ah maaha, laakiin markaa qabanaysid wax experience aad yeelanaysaa.
Aad iyo aad. Marka laakiin marka aad samaysato, marka permitka aad soo hesho oo kale, dee dowladda laftigeeda so kuma weydiinayso what's the plan, what's qorshahaagii dhaqaalaha meeshaan ku kicinaysid oo ku horumarinaysid? Miyayse ku weydiinayn mise simply permit haddaa soo heshay adaa waxaaga hore ka bilowday?
Permitka wuxuu kuu sahlayaa inaad hesho construction ninkii kuu dhisi lahaa.
Waa garta.
Marka kuwii kuu dhisi lahaa naqshadda ayagaa dejinaya.
Waa ayagaa ku siinaysaa.
Waxay i weydiiyeen meeqa qol baan ka rabaa.
Waa garta.
Waxaan idhi lix qol, maadaama ay ahayd 3000 square feet.
Waa sax.
3000 oo square feet bay ahayd. Marka ayagana way kuu sheegayaan inta qol geli karta.
Hooyooyinkii ama ganacsatadii Soomaaliyeed oo magaaladan joogtay say usoo dhaweeyeen xilligaas? Inaad dhahday soo guuro meeshaan ina dhisay mallkan imaada.
Aad bay usoo Haa.
Laftigeeda ama Afrikaanka kaleba dee keliya waxaan filayaa inaysan Soomaali keliya aad ugu talagelin, dadka kale mataqaana xataa ganacsiga lahaa guryaha ku haysta ama meelaha kale ku haysta inay xaruntan soo degaan oo ay center u noqoto kale.
Haa, may, aad bay usoo dhaweeyeen, waayo ganacsigooda wuxuu ahaa ganacsi guri.
Guryaha
Ayagana waxay rabeen inay ka koraan oo meel ay jaartaan.
Waa sax. Aad iyo aad. Marka Ilaah ku waafajiyay Fikirka ayna keentay.
Ilaahay waafajiya. Haa. Adigana waa ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, dadka kaa karaysta.
Dadka iga kiraystaa tahay, ninkii ugu horreeyay oo kireeyaa tahay meesha, waa u horseeda kuwa kale.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaas waxaan u gudbaynaa intaas insha Allah waxaan u gudbaynaa magaca waxaa kadibna waxaa samaysay hay'ad la yidhahda Somali Community and Cultural Association. Hay'addaa samayskeed maxaa iyadana kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey, Cabdulaahi, markii aan arkay, maadaama halkan aan ku koray, 12 jir aan ka imid, markii aan arkay in xoogaa connectionka waalidka iyo caruurta halkan ay kala duwan yihiin.
Waa sax. Waa gartay.
Caruurta waxay la jaan qaadayaan environmentigooda, iskoolaadkay aadaan, waxay rabaan inay
Dhaqankii meeshan ka jiray oo qaabkii loo dhaqmay, iskuulkii, environmentii, wixii dhex gelayaan.
Wixii dhexgelayaan.
Waalidka waxaa laga yaabaa inaan aqoonba.
Haa.
Waa garta.
Marka hay'adda waxaan idhi, see annagoo dhaqankeena haysanaa, wadankii aan nimid, ilaan qof walba dhaqankiisuu haystaaye, sida soo galootiga kale, see annagana dhaqankeena annagoo haysanaa isu saacidi karnaa?
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa garta.
Waxaa kaloo igu dhaliyey communityyaasha furan ma arkin qof dumar ah oo leader ah hogaaminaysa communitygeeda.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Marka halkaasna waxaa kaa galay inaad gabadh Soomaaliyeed, hay'ad Soomaaliyeed u adeegayso, hooyooyinka u adeegayso, dhaqanka saxaysa inaad samaysid. Maasha Allah.
Aad iyo aad, Cabdullaahi. Haddana waxaa muhiim ah in la xuso maamooyin badan baa ii yimid.
Waa garta.
Maadaama Soomaalida aan ku cusbeen halkan, caruurteenna waa ogtahay, labo, saddex, shan shan ay isku raacayaan.
Waa sax.
Marka maadaamay madow yihiinna xoogaa stereotype baa lagu suubin jiray, cunsurinimaa lagu suubin jiray.
Waa sax. Waa sax.
Hadday downtown imaadaan waxaa leeyahay waa gang, hadday shan iyo afar u wada socdaan.
Waa sax.
Marka maamooyin badan baa intay ii imaadeen ila wadaageen sheekadaas, anna aad bay ii dhibtay. Waxaan u tagay iswarka hay'adda waxay ka shaqaynaysa isku xirka cultureka iyo Dhaqamada iyo dadkan xildhibaanada ahoo na matala say noo bartaan.
iyo cultureka iyo fahanka iyo dhaqamada. Inay ogaadaan. Waa sax, maasha Allah. Marka waxyaalihii I know markaad booliiskii la dhilgareynaysay, hay'adihii la dhilgareynaysay, dowladdii aad dhaqankii Soomaaliyeed aad baraysid, salaadaha maaragtay taraawiixa laga soo baxaya, carruurteena leel isaar, waxaasoo dhan wax caqabadaha kaala kulmay aad kala kulantay ma jiraan? Maxaa yeelay qofku markuu wax isku dayo oo cusub uu waxbaan bedelaya, khasab faa'iidada waa meesheeda, laakiin haddana waxaa laga yaabaa caqabada inay ka hor imaadaan oo maaragtay si un ay dib ugu dhigaan.
Ha, of course. Markii kow Cabdullaahi, qofka leaderka ah markii loo yimaado oo loo keeno problem jira, waa inuu xallin karaa.
Waa sax.
Marka anigana waxaan la kulmay caqabadaha waxaa ka mid ah xalintii ma aqooniyaan kale u tagaa.
Waa sax.
Marka waxay noqotay in stationka headquarterkooda, Boston Police, intaan tago aan dhaho waxaan u baahnahay taliyaha
Boston Police. Xaafadan Roxbury B2-ga.
B2-ga keliya maaha, taliyaha booliiska oo dhan.
Okay, commissionerka.
Commissionerkii.
Waa gartay.
Waxaan isku dayay inaan Soomaali ku sheego the commissioner. Kadibna markii waxaa la yiri maxaa ku falaysaa commissionka, maxaan kaa caawini karnaa, hebel inaa soo martid waa kaas, inaa soo martid waay. Marka waxaa yidhi emailkiisa sii. Email baan u diraan leeyahay annagoo ah hooyooyin Soomaali, Somali community, waxaan doonaynaa inaan kula kulanno.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jirtay, Cabdulaahi, marka evidence la oran jiray commissionkii.
Waa gartay.
Ku-xigeenkiisana wuxuu ahaa nin madoow ahoo Chief Rosa la oran jiray.
Rosa la dhihi jiray.
Haa.
Marka labadoodaba waxay noo ogolaadeen inaan la kulanno.
Waa garta.
Waxaa i raacay rag iyo dumar, aabooyo iyo hooyooyin ah, kuwa daneynaya communitygan kor loo qaado.
Waa garta. Waa sax.
Marka waa u wada tagnay, waa u mahadceliyey kulankeena la kulmeen. Waxaan u sheegay Soomaalideen inaan Maraykan nahay oo aanan Soomaaliya ku laabanaynin.
Waa sax. Waa sax, carruurteena meesha ku dhasheen.
Caruurtaanay meesha ku dhasheen ama sideedoo kale ayagoo yar ay yimaadeen, ay ku barbaareen halkan.
Waa sax.
Waxaan kaloo u sheegay in aan nahay dad fiican. Marka Chief Gross, meesha dad badan baa joogay, adiga waxaan ahayn sideed qof. Chief Gross wuxuu yidhi Soomaalida wiilashooda dhib baan ku qabnay, meel aan u tagnana waa weynay.
Waa sax.
Meel aan u tagnaan dhahno, listen, cid aan la xiriirna, haa.
Cid aan la xiriirno, aan kala xiriirno. Waa
Hadda soo galootigayaasha kaleetuu yidhi, ama Haitian ha noqdaan ama Cape Verdean ha noqdaan, meel aan uga soo hagaagnaa haysanaa.
Xarumay leeyihiin aan
Marka thank you idinkoo socda inaad noo timaadeen.
Waa un raadinayna.
Ah, waa idin raadin, maxaa isla qaban karnaa?
Waa garta, maasha Allah.
Marka waxaan idhi, Cabdullaahi, dadka hadday rabaan inay isbartaan waxbay isla cunaan.
Waa sax.
Soomaalidana maxay dhahaan? Safar isla galaan.
Waa sax.
Halkaa waxaa lee waxbay isla cunaan.
Ama Waa sax.
They break a bread. Rooti ay kala jebiyaan aan hadday isbaranayaan.
Markaasay isfahmaan.
Markaasay isfahmaan. Marka isfahankaasaan kasoo shaqeeyey, hay'adda waxyaalo badan ay qabatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxyaalaha is leedahay guul ama booliiskii iyo dhalinyaradii Soomaaliya inay isbartaan oo isu keentid. Mar waxay ii sheegtay basketball inaa u qabatay ay wada ciyaareen. Mar maxaa ka mid ahaa marka isku keen, markaa isku keento waxyaalihii aad is leedahay way ka faa'iideen oo way isku dhex barteen labadoodiiba?
Aha. Wiilashaa la hadlay. Waxaan iri, okay, cunto waa isla cunteen, maxaa kaloo la qaban karaa?
Waa garta. Waa garta.
Marka askari detective ahna waa la hadlay, wuxuu yiri waa orodnaa, we are runners.
Waa sax.
Marka hal mar aan isla orodno. Commissionkana waxaa la yidhi taliyahana waa nin orda, subaxda intuu soo kaco intaasoo kilometer orda.
Waa sax. Waa sax.
Marka dhalinyarada Soomaalida u imid, waxaa yidhi ma rabtaan inaad la orodiin?
Nimankaa meel laga saara.
Marka mid ka mid ah baa funny ahaayo, wuxuu yidhi Deeqa, annaga waa ka ayagaan ka cararnaa yiri.
Waa sax.
Aha, we run from them.
Soo nama qaban karaa waay.
Ayagaan ka cararnaa yiri, hanala cararsiinine, basketball aan cayaarno. Marka talada basketballka saasay ku dhalatay. Waxaan soo abaabulay inay basketball isla cayaaraan. Cabdullaahi, taasna waxaa ka dhalatay kulan muhiima. Rabadaan rabadaanada ka mid ah, sanadkuu ahaa ma xasuusto, baa dhalinyaradii Boston cayaareysay basketballka baa Roxbury iska maray 3 a.m.
3 a.m.
Ha. Rabadaan bay ahayd.
Maxaa 3 AM? Oo tahajud ay ka imaadeen salaada.
Tahajud bay ka imaadeen saqda dambe.
Ama u socdeen.
Marka Ha, askartii baa joojisay. Wiilasha ka mid ah ii sheegay, wuxuu yiri markayna joojiyeen, annaga mar walba, wuxuu yiri, markayna istaajiyaan gacmahan kor u taagnaa ina la baarayo, waa iska ammaanaa. Marka uu soo dhawaada wuxuu yiri, oh, waxa weeye waa ku garanayaa Gameka isla ciyaarin.
Waa ku garanayaa gamekaas la ciyaarnay. Basketball isla ciyaarnay.
Inaa magaciisa sheegaan diidaa wiilka.
Connection, maasha.
Oh, waxaa la yiri, we know you, game aan isla ciyaarinay. What are you doing here, aa la yiri.
Maasha Allah. So already halka isfahan iyo connection iyo stereotype-kii oo dhan meesha ka baxayba.
Ha, Cabdullaahi, waxaa la abuuray trust.
Masha
Isfahanaa la abuuray. Awal waxay ahayd bal ninkan xabad muu wataa, baara.
Aad iyo aad.
Hadda waxa waa ninkan waa nin fiican, 3 in the morning maxaa usoo jeedaa u socotaa? Marka waxaan u sheegnay in annaga 10-ka dambe tahajud aan suubino, iska soo jeedno.
Aad iyo aad. Salaada la cibaadaysto.
Marka wiilkaabaa ii sheegay, wuxuu yidhi thank you waxa aa qabatay. Awal wuxuu yidhi put your hands up, waxbaana la oran jiray, gacmaha koruu taaga iyo
What are you doing? Iyo adoo cabsi iyo Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa runtii, waa magaalada marka waa isbedeshay kabacdiina dee booliiskii iyo dhalinyarada way isfahmeen. Dee dhaqanka Soomaalida aad garanaysaa, booliiska wax lagu soo koray meel booliiska laga cararo, booliis daa aragta ka jeeso iyo ku fiirin xataa. Marka kadib hay'ad la yiraahdo Neighborhood Works America ama Neighbor Works America ayaa aqoonsi shahaado sharaf ku siisay. Maxay hay'addaa ku aqoonsatay oo keligaa Boston, iyagoo DC ku taalla, ay Boston shahaado sharaf ku siisay?
Waxqabadkayga saan isugu xiray Somali community iyo Boston community, hadday noqon lahayd law enforcement, hadday noqon lahayd dadka ina matala oo siyaasadda nagu matala, maadaama aan ahaa bridgekii ee ii acknowledge gareeyeen. Nin hadda retire noqdo askarta ka mid ah baa nomination ka dhiibay.
Okay, oo u dira ayaga.
Ayaga u diray. Haa, marka awardkana Ohio lagu qaadanaye.
Ohio lagu qaadan.
Ha, waxa waaye madaxweynahana wuxuu soo dhiibay certificate of achievement, presidential certificate of achievement.
Oo madaxweynaha xilligaasi uu ahaa?
Obama, Barack Obama, ha.
Obama. Oh, maasha Allah.
Ah, marka I have it hadda.
Shahaadooyinka inaan sawir ka soo qaadanay ahayd maanta bulshada aan la wadaagno.
Xafiiskaygay taallaa, haddii ay ugu timaado arkaysa.
Oh. Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waxa weeye runtii article waxaan akhrinayay ay Neighbor Works Ay ka qoreen oo ay dhaheen "Deeqa Jibriil Divide the Bridge". Haddaan soo saari karo screenka, Divide the Bridge articleka marka almost two pages waaye. Waxay kasoo bilaabeen noloshaadii, taariikhdaadii. Ninkan waa nin commissionerka soo maha muxuu ahaa Gross.
Gross, ha.
Maasha Allah. Waa mahadsantaa Deeqo, intaas waan ka gudbaynaa. Kadib waxaan filayaa City of Boston u wareegtay qaybta ganacsiga yaryar, horumarinta ganacsiga. Waxaa noqotay musharax, waxa u oroday District 7, kadib waxa u oroday District 4. Marka taariikhdaasaan rabnaa insha Allah markaan inaan isdul taagno.